Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maadaama calaamadan ay
Dhawaqiina, dhawaqiina, dhawaqiina aada u yaryahay.
Maya, wixii adiga aan lahayn maaragta, actionkii adiga aan lahayn ma ku qurux badnid, qofkii keensadee ku qurux badan.
Ah, ayaan dhowda waxaa la yidhi maama koobiga jooji aa layidhaa mogta anoo Munawara sida dhehaysoo kale ka daba dhahay. Marka Munawara dhawaqeedii ama qamaho.
Shay kasta qofkii keenaya ku qurux badan.
Maasha Allah. Si kastay ahaataba Munawara way soo socotaa. Maxaan leenahay asxaabta Nala Dabaalo Family, soo dhawaada. Saacadda xaggeena waxay tilmaamaysaa 5 saac oo juust ee 2 daqiiqay dhiman tahay. Taariikhdana waa 14-ka bisha March 2021-ka. Maalintaa maalinteedii bishii February bil ka hor intay maxaa hayn?
Bil ka hor waxaan aan nadiifinay fadhiga.
Fadhigaan nadiifinayna. Maanta marka maxaa ugu talgalnay? Haye Maryamo.
Inaan fadhiga aan nadiifino.
Maymuun, haye.
Inaan fadhiga nadiifino.
Oon
Dhug kasi.
Oon ku kaduudano.
Haddii la yidhaahdo fadhiga in oo mataqaanaa kor iyo hoos, hadduu nal yahay iyo hadduu kuraas yahay iyo hadduu dhul yahay, lisraacsiiyo.
Lisraacsiiyo. Halkaasna yaa joogo?
Halkan.
Micraaj, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow yaa.
Maasha Allah.
Muxuu ahaaye hoosh saasaan ku gali doonaa dhammaan Nala Dabaal Family. Asxaabteena waxaan idin leenahay nala socda.
Anna tayna.
Nala jooga. Maasha Allah. Maryam, maxay ku qoran tahay?
Daahiyad.
Daahyaday ku qoran tahay Maryam. Daahiyadaas oo dhan aa la rabaa kulligood inay
bedesho.
Ay ka furfurto. Xaggay kasoo bilaabanayiin ilaa muxuu ahaa intaasay soconayiin. Maryam intaasay furaysaa hadda markaas kadibna
Bes waa kaliya.
Waa soo bedelay mo.
Haa, waa soo bedelaa.
Markaa furfurtid meesha dhalay wada noqonayaye, kadibna daahyo kale kusoo xiraysaa Maryam. Markaas kadib free waa intaasay shaqadeeda tahay. Maxamed, maxay shaqadiisa tahay?
Aniga waxay shaqadeeda tahay nalalkan wixii wasaq iyo boor ku dhegan inaan ka fujiyo, kuraaskan inaan soo qaado oon banaanka geeyo, wixii boor hoostooda ku jiro oo dhan oo wasaq oo dhan inaan ka saaro, nadaafadda guud.
Oo waaweyn oo xoog ahaa ku qoran tahay.
Nadaafadda ugu xoog badanaan ka wadaa.
Soo qaad, way oyse. Soo qaad.
Nadaafadda xoog badan.
Maymuun, maxay ku qoran tahay?
Waa kaas.
Alaabtan waad aruurinaysaa, kadibna daahidan khasaaladna way kuu shaqaynaysaa maamo oo dharka kugu jiro. Daahida Maryam markay soo furfurtana qofka khasaalada kuwa hore kasoo bixina, kuwa kala gelina adi waa. Maadaama aad saaka quraacda noo diyaarisa, ad waxaa ku qoran tahay Micraaj.
Micraaj.
Haa, howshaana markaas u kala qaybsan doontaa. Waxaan dhehaynaa dhammaan walaalaha Nala Dabaalo Family ee noo yimid ee cusub, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa idin soo dhaweyneynaa. Hadda waa caa'iladan aad ujeedaane, muxuu ahaay sidaad noo taageerteen aad iyo aadaan ugu mahadsan tihiin. Annagana wax walbo markaas aan leenahay waa laga faa'idi karaa, waan soo gelinaynaa. Maxaa yeelay arrinkaan laftirkiisa waa faa'iido.
Nacam.
Guriga hadda bishii hal mar aan xoogga saaroynaa maho. Saas ee tahay maalinlaha waa iska nadiifinaa, haddana boorkiisa ma adkaysan kartid.
Looma adkayska markay kuraastan maalin kasta lama soo qaadi karo, lama dhaqaaji karo. Bil kadib waa idin tusi doonaa boorka uu dhalaayo.
Doorka horena waa soo gelinay.
Doorka horena waa soo gelinay.
14-ka bishii Febraayo.
Gurigaaga haddaad saas u kontaroshid, wuxuu isku bedelaa sidii hotel oo aad nadaafadiisa u sarreyso kale guriga noqonaa.
Ay. Nala socda marka insha Allah. Maasha Allah, shaqada way socotaa, way socotaa, way socotaa, si fiicanay ku socotaa weliba. Halkan waxaa ii yaalo daahiyadii laga soo furay fadhiga. Intan waxaa ii yaalo barkimihii aan kasoo furay. Mugdi waaye, mugdigaan iigu sheekeynaya. Halka noo daar. Haa, si fiican aan isku aragnay. Muxuu ahaay khasaalada ii shaqeynayso Maymuuna ila shaqeynayso, laakiin markasta waa sii waca maho. Dharkii kalarka ahaay oo dhan waan begay, dharkii kalarka ahaa waan begay. Maasha Allah, xabad iima yaalo oo waan ka baxay. Dharka cad shilisiyihii hadda miiska aan kasoo qaadnay, dharka caddaa shilisiyihii hadda miiska aan kasoo qaadnay yaa inta ku jiro. Marka gadaalaan ka dhaqi doonaa, uma baahni hadda, meeshaasaan ku ridaa marka. Laakiin Dharkaas cadcad ma dhigaaye oo daahiyadii aan kasoo furay, kasoo furnay, ani kaliya soo furin, muxuu ahaay, daahiyadii aan kasoo furnay fadhiga waan dhaqi doonaa. Waxaa kaloo haddana saf aan gelin doonaa barkimahan. Mid la arkaba waxaan ku daaraa 10 iyo muxuu ahaay 2 daqiiqo ama 17 daqiiqo, si markay usoo dhaqdo muxuu ahaay horey ka qalajinaysaa. Dhinaca soonada meesha shalay aan idin tusayay yaan ku warwari doonaa haddii Ilaahay uu yiraa. Meeshaasaa ku filan way si fiican ugu qalali doonaa, sababtoo bahasha way qalajinaysaa, si fiican u nadiifinay. Barkimahan markii aan ku ridaayan videogii hore oo maalintii horena waan kusoo duubay. Waxaan ku ridi doonaa muxuu ahaaye, waxaan ku ridi doonaa maryahan. Maryahana mid kasta aan ku ridaa, kadibna aan kula sii ridaa. Sidaas aawadeed ma iga halaabayin ama nagama qayirmaayiinoo waxyaabahan ku yaayaalo kama ba'aayiin oo weligood saasay ugu dheganaanayiin. Marka intaan usoo ordaa xaggaan kasii shaqeynaa. Dharkii waan begay, jaakadihii shalay ii yaalay waan begay. Dhinacaa oo dhan dhar wasaq iima yaal, maca iskaashooyinkii waan dhaqay. Marka haddii la kala yaryaraysto hoosha kadib ilmahana aan ku shaqaysano way noo shaqaynayeen, annagaana laga rabaa in aan ka faa'iidaysano. Jooga banaanka saasuu egyahay maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Aan isku totoosnaano. Dharkaana wariday rabaan. Maymuun way kasoo bixisay, iyadaa ku amri way mar walba markay joojiso. Waa ogahay anigii waqtiga ay dhammaanayso aa lagu dhaha ilmaha aan 5 daqiiqooyinkaas ku xisaabtamay, way fiirinay, markay dhammaato way imaanaysaa. Dharkan markaas waa u qaadaa ayaa soo warwareyso. Waxaasoo dhan oo dhaquu iga rabo. Kuwaan safka oo waxay ku jiraan kuwaan, kuwaas ku jiro, waxaa ku xigo kuwaan. Waa kaas, nala socda, nala socda, nala socda. Ayaa ba
Asalaamu calaykum.
Intaa liisu dhaafa, intaa liisu dhaafa maho. Maasha Allah, qof walbaba hoosha wuxuu ku kaduudan wayaa meeshii lagu qoray. Maxamed waxaa usii dheer halkaan dijaaja ku sugooyo inuu jarjaro, intan suugaa u saaran. Maasha Allah, alaabihii oo dhan halkaanoo keenay, muxuu ahaaye, kuraastii oo dhan waa kuwaana, ilaa albaabka dhinaciisa wixii oo dhan ay wada firdhisan yihiin. Waa laga shaqeynaa. Marka Maxamed, salaam calaykum. Haye.
Meeshii.
Nala Dabaala family waatana maanta way nala socdaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Nala Dabaala Family. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa bahasha waxay kululeynaysaa guriga. Gurigoo dhanaa lagu kululeeyaa wadankan, macnaha dhaqankiisa ka mid ah guryaha oo gooniga loo dego. Marka kan bambastii way geedihii la shiday oo la gubay oo lagu kululeynaya bambasteeda waaye. Marka 3dii bilood maraa laga saaraa, 3 bilood oo kale hal maraa laga saaraa bambasta. Ilaa inta waa buuxsamay, inta waa meeshii dabka lagu shidaayay, intana waa meeshii bambasta kasoo daadinaysa. Dabka qoryaha markaa shidid bambasta hoosa u daadan, shabaqaana u yaalo, shabaqaana u yaalo, intuu saaran yahay shabaqaan. Kadibna dabka intaa ku shidaysaa, albaabadan waa la xiraa. Markii la shido inta waxaa laga bixinaa sow dabka naqas oo uga helo meeshaan. Intana sidaas oo kale waa idin waa xiran tahay, intana naqasaa laga siiya, dabka uu huraa. Kadib wixii bambas ah oo geedihii oo gubtay adiga intay ka baxayaan. Kuleelkan guriga intuu kasina tubbaa ku taalo oo korkaas ku xiran oo guriga ku dhisan, derbiga ku dhisan.
Saan hadday suurtagal tahay inaan tuso ilaa gudahaas oo soo mugdiga.
Ha, marka tubada intay ku dhisan tahay
darbiga dhexdiisa ku subsan tahay,
derbiga dhexdiisa ku jirtaa, gurigoo dhan ay kululeynay. Marka gurigoo dhan wuxuu noqonaa jawi aad u fiican. Sidaa daraaddeed marka hadda waxaan ka bixinaynaa bambastii geedihii aan gubayni. Hadday ay buuxsanto halkaana laga arkaa. Marka waa kan aad bixiyaan ka bixinayaan.
Dambastii oo meesha kasoo bixinaa.
Bambastii anta laga bixinaa, waa ka dhuray bambasti. Wixii bambasti dhan meeshaan ka soo saaraysaa.
Saas aawadeeda Maxamed u xirtay sanka.
Sanka marka boorka bambaska inuusan kaa gelin aad sanka iskaga xiraysaa, ilaan bambaska waxa waaye waa sanboor badan yahay wasaqdiisa iyo qashankiisa. Waa kana marka hadda 3 bilood kadib bambastii laga saaraya waxaan oo dhan.
Cashaan doorkii hore markaan fadhiga soo gudbinaynin nooguma jirin. Hadda Marka hadda ay ku jirtaa hadda haddana raali noqda, guri dhan waa isqaada, dambasa isqaadaysa.
Nooguma jirin.
Marka maasha Allah, howsha way socotaa. Maryamo daahideeda waxeeda dhan okay ka dhigatay. Haye, makiinadii hawrugi.
Ya.
Hawrugi yani dhaqid ma sii wadi karno iyadoo oo dambasta la bixinin.
Ha, waxaanu meeshaan la nadiifinin. Kadib markii aan sida bambasta weyn uga bixiyo kadib huufara soo maraayo, wasaqdii dhan uu ka dhuuqaa, kadibaa la dhaqaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markaas kadib le howshaan dhulkaan la samayn karaa.
Markaas kadib leedahay.
Ah.
Marka dambistiyan bixinaynaa.
Maxamedow, asxaabtan waxaan tusaa mataqaanaa doorka hore way nala socdeen mogtaa nalalka may hooshaada iska wado waa tusaale hadhow aan ugu soo celi Booray dhalaayeen doorka hore wayna ogaayeen mogtaa markaan dhaqayno marka saasay u keenayeen boorka arag.
Booray dhalayaan, haa.
Marka nala socdaa ay tir Munawara hanaga herinaa. Jooga banaankana saasuu egyahay. Marka isku soo noqonaynaa, ma rabno inaan idinku dheerayno, idinku daahino. Saas yeelaa, saanaa yeelaynaa. Kaliya waxaan soo gudbinaynaa guriga haddaad si kasta u nadaafaysid oo maalin kasta aad nadaafaysid oo maalin kasta aad daba joogtid, marna inuu boor dhaafaynin ilaa aad dul iyo dacal dhulka aad usoo dhigtid. Kuwaas xitaa dhulkaan soo dhigi doonaa, waa dhaqaynaa, waxaan dhan waa nadiifinaynaa, dib aan ugu soo celinaynaa. Haye, soo dhawaada. Abaay abaay Maxamed, wuu buuxsamee sakeelka.
Ha, wixii keeb inta ku jiro dhan waayno aa laga soo bixiyey.
Haye.
Waa ka hadda marka waa lasoo nadiifiyey. Kan markii lasoo daadiyo hadda marka meeshan huufirkaa la marinaa, iyada dhan waa la nadiifinaa, waa la dhaqaa, waa la hagaajinaa. 3 bilood.
Bixiyo Maxamed iyo khayr Allah ku siiya.
Waa kana.
Maxamed hoosha guriga badankeed asaa iskale mistir.
Waa kana de. Iska soo daadanaya kan meel oo
Halkan hataa albaab waayo oo waa laga baxaa.
Baca lagu shubaa, kadib samarka markii la gaaro meel lagu soo daadanayo uu leeyahay oo aad geynaysid, maaha wax dhulka lagu shubayo.
Bacdaas xagga u taal lagu shubaa Maxamed. Qabo waaye kasagal iyo
Waa kana.
Bacaa xagga u taalo. Qabow aa jira, qabow kasoo carar iyo
Soo xirno.
Hufarkiyaa marka hadda muxuu ahaay aa marinay maho?
Waa hufarkii oo bilaabanaya.
Si albaabkaa naga soo xiri. Oh, masoo afuufooyaa. Maxamed, Maxamed, geedahaasna muxuu ahaa iyagaa loo isticmaalaa, sax?
Geedahana ayadaa loo isticmaalaa. Geedahan waxaa loogu talagalay markii qoryaha aa shidid kanoo kale inaad qoryaha ku tuutoosisid, markii gudaha qoryaha ay kala tagaan oo kale inaad Haa, iskugu soo hagaajisaa loogu talagalay.
Yani kala nuuc nuuc waay.
Kanoo kale waxaa loogu talagalay geedka haddii oo meel fog uu kaa jiro inaad saas uga soo qabatid oo isku soo dhaweysid.
Ilaan marka uu holcayo oo dabka.
Ha, inaad isku dul saartid loogu talagalay. Marka inta wuxuu ku leeyahay gaanjo oo geedka soo qabanaysa inta ku leeyahay.
Iska jir ay ku
oo mataqaanaa aa loogu talagalay. Kan waxaa loogu talagalay bambastoo kale haddii inta ay soo gaarto kale, meeshaan oo kale hadday soo gaarto.
Dambasta haddii meesha soo gaarto.
Ha, bambasta saasaa dhigaysaa, gudaha u celinay macnaa si ay gudaha ugu daadato aa loogu talagalay kan asigana.
Waa qalabo kala duwan adi.
Waa qalab kala duwan oo ayaga looga talagalo waayo.
Maasha Allah. Maymuuna inta ku jirto, Maymuun, maasha Allah, maxaa haysaa? Qof walba shaqadiisa ku kaduutadii waa miya? Maasha Allah, maasha Allah, dharkii ka soo baxsatay, Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha ku xifdiya. Maam waa ka soo bixisay wixii culus dhinac iskaga dhig. Waxaa kaaga heri foodara ku jiro hooy, foodaran gudaha ku jeedaa. Hay, marka kuwa maa kugu xigo? Barki maa kugu xigto? Maasha Allah, saas usii diyaarsatay. Iska jir shinyeerka, iska jir, hoos usii riix, hoos u riix. Waxaa ku jirto sug antuse asxaabta, muxuu ahaa fet antuse. Inta waxaa ku jiro muxuu ahaa waa barkimahan, barkimihiya hal hal usii dhaqaynaa. Marka meema waxay tiri barkimahan ku xijinaynaa maayam. Hay, saana marka ma tusayso asxaabta waxaa qabata.
Waxay ku riday maradii ku riday.
Biyana waa soo gala, mana jeexmayso.
Mana jeexmayso, wayna dhaqmaysaa, si fiican u dhaqmay, caad ay noqonay. Haygili, waxaan ku daaraynaa wax yar, 17 daqiiqo. Rabsi si fiican si markaa xiraysid saana dhihi sida aan ku baraayay, rab rabsi. Maasha Allah. Soo fura marka, soo fura oomada anaa kusoo qiyaasaa. Inta soo fura. Haye, in yar soo darso, in yar soo darso.
Wajii la qabsanaa bal.
Ku shub, ha ka badinin. Haa, wax yar lay u baahan tahay. Intaasaa lagu shubaa, yacni intaas oo oome ah okay ku tahay. 17 gey marka.
Waxanta.
Haye, hooska wata rumuudka. Haye, bes 17 maho. Startida marka. 17daasay ku dhaqaysaa halkaas xabaa dhow meemo waxay soo noqonaya 17 markay muxuu ahaay ay daqiiqo ay imaato maho. Maasha Allah, fasaxanta imaam waana noogu sii xigay. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr ya. Howsha way socotaa, ha socotee. Waxaan dhahay bareegaan qaadanaynaa markaan, laazim inaan bareeg qaadano. Maxaa la yidhi? Safaro waxna garo, waxna gado meheeno. Mirahaanaan maxuu ahaay hadda ka horba waa soo gudbiyey, aaday u fiican yihiin, antioxidant fara badanaa ku jiro. Marka intii qadada laga gaarayo, marka duhurkaan tukanaynaa, bows yacni break aan galnay. Mirahan iyo yogurtiyan isku dari doonaa. Inta waxaan kusoo diyaarsaday waalashii aan ku shushubi lahaa yogurtida. Yogurti ayaan rabaa muxuu ahaa inaan soo baxsado, qayb nus oo ii taal, mid kalaan kusoo darsanaa, ima deeqayso xabadda. Marka ila socdaa, waan fiirinaa labadooda tee horeyso. Taas 21-kay dhici, tanna 19-ka. Mid 19-kan soo qaadaa iyo midtaa veliya ayagana finishka, yacni faraq u dhexeeya ma jiro labada yogurti. Haddii marba mid kusii dambeyn karto, ku ooli karto, le sii reebanaysaa. Marka halkaanaan ku shushubaa, mirahaan kusoo daraa, budadii ku dari doonaa. Hee safarow, waxna garo waxna gada waa. Marka mirahaanayta aaday muhiim u yihiin. Hal gacanaa ahay. Marka waxaan sameynaa kaamirada bows ayaan noo sii dhahaa, isku soo noqonaynaa. Waa kana yogurtida saasaan usoo diyaariyey. Budadii aan ku dari doonaa. Budada in badan waa lii warsaday, waa fisibilin. Waxay u roon tahay dheefshiidka. Yogurtida, mishaarida, muxuu ahaay kulli mirahan iyo budadan markaa isku siisid. Aan ero waana aamusay. Maxamedow, haye, tawko maho. Break time, break time, break time iyo yogurti. Aaw dadkii kale? Maryamo, salaaday galeen miya? Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Haye, nala dabaal family, maxaa dhahaysiin break timeka? Fadhiiso, kusoo baxoy.
May.
Alaab maa gadaal ka jaalo? Si kursiga ku siinaa kan.
Iska leexa.
Maasha Allah, daalka war farka maqod mafaanoola waa alaabta waa taas, laakiin waxaan ku guuleysanay kor iyo hoos dhulka inuu noo dhaqan yahay oo noo nadiifsan yahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Daal saas oo u sii weyn ma jira.
Maanta waa roonnay maho.
Aad iyo aad.
Saacaddana hee, waxaa waqtiga aan qabsanay 10 saac waa.
Maxaa ka dhiman?
Wax badanaa ka dhimo, 7 saac iyo bar leel jooga.
Insha Allah. Break time oo yogurtadeyna iyo waxayna horna isku daaweyneyna.
Haye Maryam.
No.
Maxaa dhehe?
Howsha ha socoto. Haye, maasha Allah, Ilaahay noo daaweel. Maymu muxuu ahaay Munawarana way soo tukanooyiin. Waa sugaynaa, ma sugaynaa, ma sugayno.
Mala sugayo meeshaan.
Aha, meeshooda ooleysaa, meeshooda ku sugaysaa, anaga waa sii wadanaynaa.
Aniga hawsheena wadanayna.
Haye, haye, caafimaadka cunaya.
Kurti fiican.
Aad u fiicnid, maasha Allah. Haye, Maxamedna waa kana istiisii hortidoo dhab soo sii markaas kadibna.
Energy aba yimidba oo xoog badan.
Maasha Allah.
Yeah.
Ya.
Energy xoog badanaaba yimidba oo ku dhahay shaqayso.
Ani hadda waxaan sameynaa telefishinka wixii aan sii dhadhaqaa, ma fahanti? Haye, alaabahan waaweyn oo culeys aday ku sugaayiin.
Ah, geedkan boorkan oo qabsanaa, ilaan asiga markiisa hore balastiga laga sameeyey, guryaha lagu quruxsadaa. Sidaa daraaddeed marka booraa qabsanaya. Boorka markuu qabsado waa inaad isa dhaqdaa. Makiinadana lagu dhaqaa, ayadaa dhaqayso. Waa kana sidii baawur la dhaqaayo oo kale. Waa kana.
Hore wuxuu ka noqonaa cagaar.
Cagaar hor ka noqonaa. Wuxuu noqonaa marka geed roob ku da'ay, saxan saxan roobeed baa la dhihi jiray.
Saxan saxa udgoon badan.
Sankan kuul raaca miya?
Meel kalaabna geyseen.
Ya.
Meel kalaabna geyse.
Ee saxan saxan udgoon badan heestaa ka mid ah. Waa kana, saasaa loo dhaqaa. Haddii lacala uu gurigu ku yaallo, asla laftirkiisa wuxuu u baahay daryeel.
Boorkaa qabsanaya moo.
Boorkaa qabsanaya. Marka sidaana iskaga nadiifinay hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu noqonaa geed cagaaran oo maasha Allah ah oo indhahan u ron, hataa hoostaa ka dhaqaysaa oo daadina. Ka faa'iidayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryamo hoosheeda haysataa, qaybtaan oo dhan aa u dhiman. Haye, maxaan Maxamed waxaan ka sugayaa anigana inuu ii keeno, muxuu ahaay, telefishinka ii soo qaado. Bahalkan oo dhanaan dhaqay, armaajooyinka dhexda ku jiro oo dhan waa ka bixiyey, waa soo nadiifiyey. Muxuu ahaa, hadda waxaan rabaa marka telefishinka inuu keeno. Kadib telefishinka waxaan ku dhaqanaa geedkaanaan ku dhaqnaa, bahalkaanaan ku dhaqnaa. Abbaay mutacalimo, ma noo sharxi kartaa geedka?
Geedkan waxaa loogu
Soo dhicin.
Geedkan waxaa loogu talagalay inaa lagu dhaqo kombiyuutarada iyo telefishinada iyo taleefanada.
Cod ma jiro.
Wixii electronic oo dhan.
Cod ma jiro. Hoos isu soo yar gaabi bal aan.
Haye, geedkan waa soo digaa.
Cod ma jiro.
Geedkan waxaa loogu talagalay in oo waxaas meesha kusoo hore lagu dhaqo kaamirooyinka, taleefanada, remote-ka, leegooyinka, waxaas dhan oo electronic ah.
Aa loogu talagalay in lagu dhaqo. Haye.
Screenka in lagu dhaqo, shaashada in lagu dhaqo. Haa.
Marka ani hadda kaan ku dhaqi rabaa.
Haa.
Maasha Allah, Maxamedna waa imaada, waa kanaa telefishinkii oo ii keenay.
Markaas meeshaas oo ku jiro saas, kadib waa soo qabsanee, waa soo siisanee marka.
Maasha Allah, aad sharxi taqaanaa. Yaa baa.
Aad iyo aad.
Haye, maalkaan rabaa inaan ka shaqeeyo marka aan si fiican u dhaqo. Waa ka baraf oo xiif xiif roob camal ahaa socdo jawiga banaanka, laakiin maasha Allah saaka ilaa iyo hadda isku mid ma ah. Saaka ilaa hadda kama wado, saaka iyo hadda isku mid ma ah. Hadda uu joogo soo roon yahay, kuraastii oo banaanka xataa soo baxay hadda oo maasha Allah soo hoosoo u dhacay barafka. Maxaan rabay marka geedkan muxuu ahay waxaan aan ku dhaqaayo gacnaan gashanaa. Badanaa waxaa samaysiin gacanta toos geedkan ha u aadin, sababto waa chemical. Chemicalka iyo jirkaan waa la kala ilaaliyaa. Waa geedka telefishinka aan rabay inaan ku dhaqo. Waxaa muhiim ah inay gacan kugu jirto. Intaasna insha Allah aan igu faa'iideynayay oon idinla wadaagayay. Maxamed iyo qaybtii kore nalalka. Maxamedow, maalinta dhow markaan asxaabta aan tusayn 14-ka bishii oo Febraayo, arag muxuu ahaaye, Dhalaa ka dhigtay. Hadda sidii soo noqdeen arag.
Suuka haddaan ku tusaa. Waa kana madowgaasaa ka baxayo boorka.
Iyo kaas taa wuu saaran yahay oo saddexaad.
Ka daran fiirdaya. Isug. Anaa soo qaadaya.
Maalin dhaweedaa la dhaqayaa dhaha.
Boorkaas.
Marka boorkaasoo gurigii dhalaa marka.
Markuu dhalo kadibna adiga hergeb waa is haysatiin.
Hergabku wuu soo noqnoqonaa markii aan
Maanta cifcifale ku haynaya.
Iska jir indhaha kaa gelin.
Lacagta.
Marka waxaa sameynay muxuu ahaa arag kan naftirkiisa fiir maalintii dhaweed leela tirtir. Marka Maxamed kuwaan oo sii wadi doonaa. Maxamed 45 daqiiqa noo dhimo.
40 iyo Jaalasaan haysanaa.
5 daqiiqo. Ya.
Jaalasaan haysanaa. 45 daqiiqo yaraa kusoo dhamaanay.
45 daqiiqo Maryamo.
Mar haddii nal tirtiro aa aragtid maaragtay.
Barafka
Nal tirtiro haddaa aragto.
Nal tirtiro daarta hawsha way dhaqaaqday dheh.
Hawsha waa gebagebo, wixii kale waa laga baxayaa laga wadaa.
Maasha Allah. Telefishinka arag dhalow noqday. Muxuu ahaay? Waxaa ka baxay korkiisa asigana mataqaanaa meel walbo anagoo daba joogno oo saan siiye. Hay Maxamed waa kugu soo noqonaa.
Hayo.
Waxaan kasoo baxsanaa barkimiya laba xabo ilmihi cadcadkii aan rabay.
Okay.
Saxanka de saxanka ay nal ku fadhiyaan. Saxanka ma jeedaa? Kuwaa ma saxanka balaaran.
Saxanka balaaran haa waa tirtiraya.
Haa iska jira kugu soo dhicin. Hayo isku soo noqonaynaa.
Okay.
Qof walba jadwalkiisa waxaa la rabaa inuu ragsi saaro markuu howshiisa kasoo baxo. Nakeena nakeena nakeena. Gadaashiin wixii la qabtaa idin sheegaa intii aan muxuu ahaaye idinka maqnaay. Waxaan go'aansanay in barkimaha kuwa madow aan gadaal ka dhaqi doono. Laakiin aan dhaqano daahiyadii. Kulli waan dhaqnay, waa kasoo bixinay. Nadiif waay, warwarow kale u baahan yihiin. Halkaan laba barkin oo cadcadaa iigu dhiman. Barkimaha cadcadka kuwii aan dhaqay aan xabad kasoo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan nituso xaq iyo baadil isku jin miya? Xaq iyo baadil isku jin miya? Tan arag hal bilaa kasoo wareegatay dhaqowgeedu saasay ay noqotay ay u egtay. Tan haddaan kasoo bixiyo way soo qalashay. Waxaan soo dhaweeyey waxay tahay kuleelkaas qaybtaas kuleelka ahaa aan ku warwaray cadaankii oo dhan aan ka socday. Sababtoo waa u baahanahay cadaanka, waa rabaa hadda inaan isticmaalo, laakiin kuwa madow ilaa biri ilaa biri dambo intay igu qaadato marba hal xabaan ku ridi doonaa. Hadda laakiin khasaalada labadan aan ku dhaqaa muxuu ahaay midaa ku jirto oo ay wareejinaysaa, saasay wareejinay 9 daqiiqa ka dhiman. Marka horey ka qalalaysaa waatana. Howsha ha socoto, howsha ha socoto, howsha ha socoto waaye. Xaq iyo baadil jin ma ah, saasay usoo caddaatay. Labadaas xabaa dhaqow rabo. Wixii maanta hawriga aan kusoo dhaqayno dhanna waa kana. Meeqaan iska dhigaa waa meeqo. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri waa hal maalin. Marka intaan oo dhan waxaan u sameynayna waxay tahay in aan un haddii caajis ku hay aad tiraahid hawsha anigana aan qabsado, aan iskugu goobano, ilmahana aan howlbarno. Maanta waa kaasii dhuumanaya ayaga, laakiin anaga waxay tahay inaan nidhaaho iskaale jadwalka saaka waxaan u sameynayni waxay ahayd subaxa hore jadwal aan ka sameeya ayaga le gacantooda ku qoro. Haye jadwalkaada, haye howshaada ma qort, haye howshaada ma qabat, haye ma wacays. Maanta waa la daba ordaa. Hooyaday waxay dhihi jirtay Allah u naxariisto, naxariista jan Ilaahay siiyey dhammaan hooyooyinkeeno idil. Arag meeshaan nala inta daaran, nalkaanayta intoo ifina howl dhan iima haayo aniga, banaankaasoo ifina inaan marka aan iska ogaatid waay, sababtoo markuu saas u daaran yahay banaankaasoo ifina. Anigan banaanka nal ugama baahnimo, ayagaa jagsiya inta ku aruurinaysa jagsiisa. Maantana waa daba ordaa marka iska fiirina. La socod wanaagsan insha Allah. Hooyaday waxay dhihi jirtay janna firdows Ilaahay hageeyo dhammaan hooyooyinkeena oo dhan Ilaahay u naxariisto. Waxay dhihi jirtay guri hoolka ma dhamaato. Marka saasoo kale lagugu soo koriyo aada kuu anficaysa adigana waxa waaye waxbaa qabsanay, waxbaa samaysanay, meel kasta ishaada way arkay, ilmihiina saasaa u tarbiyeysanay, maantana u daba ordaysaa. Laakiin markii lagu hor ordi jiro wax kasta adig ma qaban karto, ma samayn karto lagu dhihi jiri, adigana hadhow ilmahaada ma qaban karaan, ma samayn karaan, taas dhibaato usii keensanaysa. Marka ilmaha way shaqayn karaan, aan ka shaqaysiino insha Allah oon shaqada barno. Hay Maxamed, rubi saaca noo dhimo.
Shaqada gabagabo waaye.
Ugu dambeeyay waa.
Shaqada gabagabo waaye. Muxuu ahaa hadda waxaa noo dhiman intan hal xabaa ka dhiman, daaha Maryan halaa u dhiman iyo hufarkan hadda adiga aawadid.
Bis waaye, shaqada waa lasoo gebgebiyey, shaqada waa lasoo gebgebiyey.
Maasha Allah.
Shaqada waa
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri waaye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kuraastaana qaybteedii kalaa dhimanaan soo daldala anigana, ma fahanti?
Billahi.
Xaggana waxaa ka dhiman barkimiyaan soo saara, kadibna asxaabta waa macsalaameyn doonaa maho. Qadadina waa ku bisishahay ya.
Maasha Allah.
Maanta qudaarna ma anfacdo maaha miya?
Maya, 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 qudaar iyo filinkaas maaha maanta.
Ya.
Maanta waxaa loo baahan yahay wax culus ya.
Ya.
Ilaan shaqa culus waa qabsana, mogtahay? Wax culusaa u baahnay. Baalkan waxaa loogu talagalay kaarbeedyada oo waaweyn oo dufta leh aa loogu talagalay, dhul looguma talagalin baalkan.
Inta soo mari. Cashaan dhulka muu isticmaalno?
Dhulka looma isticmaalo, kaarbeedka bisaa loo isticmaalaa oo dufta loo waaweyn oo bushbushka ah, wasaqdii ku dhex dhacday oo soo jiida.
Kaarbeedyada bushbushka, maadaama anaga ilmooley aan nahay, dhexdaanaytu muxuu ahaay laazim waxaa galaaya kaasaa looga saaraa marka.
Laazim waay.
Haye, intaa sii hufaraysanaysa an kuraastaan soo daldalana.
Warka waa leeyahay.
Maxaa dhahaysaa? Wada shaqeen.
Wada shaqeyn wacan soo.
Haye eebo, ma daash?
Bis way, shaqadii ay dhamaatay.
Ya.
Bis way, shaqada waa dhamaatay.
Haye.
Waa lagu guulaystay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ha iska soo laalaabay geedan.
Geedan howsheeda waa dhamaatay, howsheeda way dhamaatay.
Anigana wax yara ii dhiman, kadibna nala dabaal family waxaan dhahaynaa macsalaamo, laakiin waxaa ka horeyso inaan muxuu ahaaye wixii dhinaa aan soo dhammaystirno.
Haye.
Maasha Allah, intuu orod, intuu orod, intuu orod, gabagabadii iyo gunaanudkii. Hayaa baay Maryam.
Waa ka raayin fadhiga, waa nadiifay.
Waa ka raayin fadhigii, waa kaasaa Maryam intay kasoo bilowday muxuu ahay daaha, way la raacday, way la raacday, way la raacday, way la raacday, way la raacday ilaa ay aqiiran ka gaarsiiso. Maasha Allah. Maxamedna waxaanoo nolol eh intuu qorow dul iyo dacal oo nadiifu ka dhigay, anigana dhulkaasaan ku qornaa oon eber ka dhigay. Maxaan ku qornaa? Intuu orod, intuu orod, intuu orodan ku qornaa. Micraajna hadda waxay dhahaysaa khalaas naga soo gabagabeeye.
Laga soo gabgabeeyo.
Nusaacaan ku darsanay, nusaacaasna inta aan hadda iska yara sheekeysanayn yay noqotay. Marka waa soo gabagabeyneynaa, waxaan ugu talagalnay insha Allah waxaan is arki doonaa 11-ka bisha Abril ay noqonaysaa, maxaa yeele 12-ka Ramadaanka bilaabanayo, Axadda ka horeyso ayaan ka dhiganaynaa muxuu ahay kalendarka noogu qoran insha Allah. Saasaan sababtoo axad leen la gaadnaa mogta, haddii axad ay kusoo toosi weyso 14 waa kasoo hormarinaa. Marka hadda waxaan is arki doonaa 11-ka bisha Abriil aan fadhiga isku arki doonaa, laakiin maalin walba waa idinla joognaa ma iyo waqti walbo. Walaalo aad u fara badan noo yimid, soo dhawaada idin leenahay. Waxaa kaloo insha Allah idinku dhiirigelinayna haddii Ilaahay uu yidhaaho in aad muxuu ahaaye aad u akhrisaan buugaagta. Buugaagta maxaa waaye maskaxdu furfuraa, cilmigana yaan loo kala herin, si isku duuban oo wada jir ah ha la wada aqriyo haddii Ilaahay yidhaaho. Minimalism ya mini waa kan.
Waa kaa minimalism.
Minimalismiga markaa xoogga saartid gurigaadaa ka dhex dareemaysa oo noqonayo khafiif iyo nadiif iyo wixii loo baahneen oo dhan inaad iska daadisid. Marka hadda Maxamed meeshaan jeega uu saari karaa maa leeyahay? Maxamed jeega waa saari kartaa, ma lagu saara?
Elisa. Isaar inaan shaqadeedii soo dhamaystay. Okay waay.
Everything is ready, Mami.
Yeah, inta iska saari kaa daadan.
Is done. Okay, baa la saaraa.
Ay maamane.
Maamo kulli waa qaatimaha.
Waa qabtay ha. Vera miyaa taas mise jack?
Check waay.
Haye.
Daahyada.
Maymuun way qabatay.
Haa, waa qabtay waxaan.
Adi miya? Haa, waa qabatay, maasha Allah.
Maymuun way qabatay.
Way qabatay. Munoorana way qabatay.
Munaaro way qabatay. Sug intaa lagu subinaa.
Haa. Haye. Micraajna cayaarteeda weesha. Waxaa dhiman nala dabaal family inaan videoga duubno insha Allah 6da galabnimo. Maxamedow, aadaa waxaa loo dhaafay waxyaabihii aan qabsanay, nambaradii aan qabsanay. Si waxaa loo dhaafay maacadadna waa la xisaabay, nus milyan aan ku dhowna.
Maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nus million, saa nus million, yeah. Marka maasha Allah, waxaan leenahay aad amaatadin, jazaakum Allahu khayran. 6dan isku soo noqonaynaa galabnimo iyo markaas nambarkii uu isku istaajiya arki doonaa. Hadda wax yar ka hor maraan fiirinayay, waxaa ka dhinnaa 22 nus milyanka.
Haa, nus milyanka.
Ha, marka nus milyanka insha Allah inuu gaaro 6da marka isku taagayso, saacaddii baraa dhima. Waa cuntaynaynaa, waan isa soo daryeelaynaa, waan soo nasanaynaa.
Hadhow markaa run ugaarno nus milyankan, waxaan dhahaynaa nus bilyan.
Ha, maasha Allah, waxaan dhahaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.